Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, waa mar kale iyo tabinteenii maalinlaha ee wararka Qiima TV. Qaybtan qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya: haddii Puntland oo 60 maalmood wax ka yar ah dagaal kula jirta Daacish ay qabsatay wax ka badan 340 kilomitir, in ka badan 90 gooboodna ay ka saartay Daacish, dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh oo 3 sano sheegtay in dagaal ay kula jirto ururka Al-Shabaab, xilligaana Shabaabku laga celcelinayo magaalooyinka Shabeellada Dhexe, sidii wixii ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay Shabeellada Dhexe, fadeexad intee la-eg ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmi doonaa Puntland bilaha soo socda ama toddobaadyada soo socda haddii ay Daacish ka takhalusto? Halkaasi falanqeeyaasha siyaasaddu waxay leeyihiin waxaa kala caddaan doonto run iyo been, iyada oo dibadda ay u soo baxaysa bay yidhahdeen siyaasiyiintu in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dana siyaasadeed uun keliya ka raadinaya iyo magac dagaalka Al-Shabaab, balse aan u jirin qorshe dhab ah. Waxaa kaloo aanu idin haynaa xog ku saabsan kulan gaar ahaa oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay xubnaha fulinta xisbiga UPD, kuwaasi uu ka xal wareysanayey shirarkii ay qabteen maalmihii soo dhaafay ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo shaqadii uu u diray waxa ay markaasi ka qabteen oo ugu suuro gashay. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay doorashooyinka qof iyo codka ah ma diidana ragga isku kalsoon sida aniga iyo Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo makaarkiisa ayuu xoqonaya madaxweynaha ama xaqiiq dhaba ayuu og yahay, iyadana waanu eegi doonaa. Shakhsiyaadka diidaya buu yidhi waa kuwa markii horeba marka sanaadiiqda la dhigo is og inaanay heli doonin xitaa 100 qof oo u codaysa. Ragga didmada qaba oo uu Xasan Sheekh Maxamuud tooshka uu ku daaray waan idiin soo gudbi doonaa. Madaxweynaha wuxuu markale ku adkaystay in doorashooyin qof iyo cod ah dalka ay ka dhacayaan oo wax ka yar aanay dhici doonin. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa taliska ciidanka militariga Soomaaliya ayaa shaaciyey liiska in ka badan afar sarkaal oo sarsare oo kooxda Shabaab ka tirsan oo howlgal qorshaysan oo ka dhacay Shabeellada Dhexe taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya sheegay in lagu dilay xubnahaas. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan eegi doonaa goordhow ee soo dhowaada daawadayaal. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro la gareeya, aragtidaad qabtaanna inoogu dhaafa qaybta hoose. Waa Sabti, taariikhdu ku beegan tahay 22-ka bisha labaad Februari ee sanadka 2025. Hadalka uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh ee ah inay isaga iyo Farmaajo oo qura doorashooyinka qof iyo codka ay ku kala soo yihiin, balse aanay cid kale ku kala sooneen oo dadka kale ay ka baqayaan. Maragtidiina inoogu soo gudbiya qaybta hoose. Muuqaalka haddii idiin soo gaaro la garaya, aragtidiina inoogu dhaafaa qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanidin. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo dhan. Maamulka Puntland oo dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish soo bilaabay bilowgii bishii Januari ee 2025 ayaa dagaalkaasi waxay wadaan muddo 60, waa muddo 50 cisho ah, wax ka yar 2 bilood oo dagaalkaasi ay kula jiraan Daacish. 340 kilomitir ayay Puntland ka xoraysay kooxda Daacish oo ah dhul dhaca gobolka Bari ee buuraleyda gobolkaasi. Waxaana jira dagaallo toos ah oo ciidankoodu la kulmayeen intii ay socdeen howlgallada ka dhanka Daacish oo meelo badan laga saaray. Maamulka Puntland ayaa xusay dagaalkaasi inaanay u helin taageero dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya marka laga reebo duqeymo caalami ah oo ay ka taageereen saaxiibada caalamiga sida Maraykanka iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Ciidamada Puntland ayaa iskaashi dadweyne iyo mid maamul oo qura ku wajahay dagaalkaas. Ma jirin askari ajnabi ah iyo mid kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo howlgalka ka qayb galay. Keliya waxaa howlgalkaasi fuliyey ciidamada maamulka Puntland. Marka la eego dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka dhisan dalka, ma jiro hal maamul oo keligii dagaalka la galaya, marka laga reebo maamul goboleed iyo dowlad dhexo iskaashaday iyo hay'ado caalami ah iyo ciidamada caalamiga oo dagaalada ka qayb gala. Balse Puntland ma haysato ciidan dowladda federaalka ka socda oo dagaalka ku gacan siiya sida maamulada kale ee dalka ka jira.
Sidoo kale ciidamo ajanabi ah ayaanu jirin oo ka howlgala deegaanada maamulka Puntland. Ciidanka u dhisan maamulkaas oo qura ayayna ku wajahday dagaalka ka dhanka ururka Daacish muddo haatan 50 maalmood ah. 50kaasi maalmood ee Puntland dagaalka Daacish ay waddo waxay xuraysay dhul badan oo 340 kilomitir gaaraya. Haddaba haddii maamulka Puntland 2 bilood waxaan dhammeen guulaha intaasi la eg ay ka gaareen dagaalka Daacish, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh sanadkii saddexaad waxaa kaga harsan 2 bilood inta ay sheegayso dagaal inay kula jirto ururka waa ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahamiyadda ugu weyn wuxuu sheegay in uu siiyey ururka Al-Shabaab sidii waddanka looga ciribtiri lahaa. Laakiinse 3 sano muddo haatan la marayo, ururka Al-Shabaab waxaa laga celcelinayaa magaalooyinka gobolka Shabeellada Dhexe, oo waa midda ay weerarayaan deegaanada ka tirsan Shabeellada Dhexe. Puntland toddobaadyada iyo bilaha soo aadan haddii ay soo gabagabayso dagaalka Daacish, tani waxaa la rumaysan yahay inay noqon doonto rikoorkii ugu horeeyey ee gala taariikhda Soomaaliya ee ciribtirka dagaalka argagixisada ah, isla markaana dowladda federaalka Soomaaliya ku noqon doonto xujo aad u weyn iyo fadeexadba in maamul ku jira dagaal bilo yar oo kooban inuu ka guulaysto Daacish, halka dowladda Soomaaliyana 3 sano dagaalkii ay sheegtay ay ku soo gabagabayso in goobihii hore u xuraysnaa ka hor dowladdan xitaa ay Shabaab ku damaacinayaan in ay weerar ku qaadaan. Dhinaca kale waxaa sidoo kale xusud mudan in saaxiibada taageera Soomaaliya ay la yaab ku tahay, sidoo kalena ay aamini laayihiin maamulka Puntland oo aan helin taageeradii saxda ahaa, ciidamo ajnabi ah iyo ciidan dowladda federaalka, waqti yar oo maalmo ah in intaasi oo guulaha ay gaaraan, halka dowladdii federaalka oo dhammaan dhaqaalihii dunida uu ku socdo inaanay weli Al-Shabaab xitaa ka xoreynin gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Shabeellada Dhexe ee xilligan Shabaabku sidan ugu soo dhiiranayaan waa gobol deris la ah gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho oo kilomitir aan aad u badnayn ayaa u dhexeeya. Maxay kula tahay muwaadin adiga in Madaxweyne Xasan Sheekh ama dowladda federaalku ka run ahayd dagaalka ciribtirka ee Al-Shabaab? Run iyo been aragtidaada noogu soo gudbi qaybta hoose ee kommentiga. Hase ahaatee bal markan aynu eegno. Xalay saqri dhexe waxaa kulmay xisbiga UPD. Kulankaasi waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoggaanka fulinta ee xisbiga UPD waxa uu shir kula qaatay gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu ka xog wareysanayay shaqada ay qabteen xisbigaas iyo sidoo kale ee shirarkii waaweynaa ee toddobaadkii lasoo dhaafay dhaqaalaha badan uga baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Muqdisho, sida shirkii xisbiga UPD ee sanatarada iyo xildhibaanadu ka qayb galeen laguna aflagaadeeyey qaar ka mid ah mucaaradka. Shirkii weynaa ee dhacay maalintii Khamiista ee toddobaadkan ee dowladda federaalka Soomaaliya ku qabatay xarunta tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho, isla markaana uu kaga baxay adduun dhaqaale oo aad u tiro badan, iyo kulamo kaloo ballaaran oo xisbiga UPD ku qabsadeen magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa xubnahan u sheegay in shaqadoodu ay ka awood badan tahay shaqada ay wadaan dhinaca mucaaradka, isla markaana ay haatan aad u soo xoogaysanayaan garabka siyaasiyiinta mucaaradka. Wuxuu sheegay inaanay isqaban karin iyadoo ay yihiin xukuumaddii talada haysay in kaambeen ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaan ay aad kaga horeeyaan ragga aanu awoodahaasi gacanta ugu jirin. Sidaa darteed wuxuu dhinaca fulinta kula dardaarmay xisbiga UPD in shaqo adag laga sugayo oo ay joojiyaan shaqada shaqiyarida iyo sidoo kale in aad aysan ugu muuqan dhanka kulamada siyaasadeed iyo sidoo kale saaxadda siyaasaduba. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa ka hadlayay aragtida uu ka qabo doorashada qof iyo codka ah iyo loolanka xooggan ayaa u sheegay xubnaha UPD siyaasiyiinta diidmada qaba ee mucaaradka inay yihiin kuwa ogsoon haddii la dhiga buu yidhi sanaadiiqda codadka in aanay heli doonin wax codad ah. Aniga iyo Farmaajo oo kale ma ahan buu yidhi dadka cabsida ka qaba doorashooyinka qof iyo codka ah, laakiin kuwaad arkaysaan ee diidan doorashadii dadbaneed xitaa sidaad la socotaan 10kii sano ee ugu dambeeyey waxba maysan ka helaynin, oo waxay ahaayeen ka soo qaybgalayaal iyo kuwa shahaadada un iska qaadanayay. Ragga diidmada qaba, buu yidhi, haddii iminka sanaadiiq la dhigo ma ahan kuwa xitaa heli doona 100 cod. Waa balan, buu yidhi, inaan teendhada dib loogu laaban doonin. Middaas ha ogaadeen. Doorashada qof iyo codkana waxay u raadinayaan waxay tahay in ay markaasi ergada gataan oo ay iibsadaan. Dowlado ayaana wata oo ma ahan rag wadaniyiin ah, waxaana markaasi ay rabaan in waddanka uu ku sii jiro dhibaatadaas. Hadalkaasi waxaa yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguba xukunka ku joogo doorashadan uu iminka aflagaadeynayo, misna uu sidoo kale ku tilmaamayo inaysan doorasho ahayn oo ay tahay suuq siyaasadeed uun oo ergada la iibsanayo. Guud ahaan saaxiibayaal, baahinteena intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aragtideena inoogu dhaafa qaybta commentiga, muuqaalka la gareeya. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah nabadgeliyo. Hamogaani muuqaalka inaad leegta saarto daawade.